Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Dhabka Hadal. Qaybtan waxaynu ku eegaynaa dhinaca Etoobiya. Darad magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Etoobiya waxaa ka dhacay kulan lagu maamuusayay heshiiskii horay ay u gaareen dowladda Abiy Axmed u hogaamiyo iyo weliba kooxda TPLF oo muddo 2 sano iyo weliba dheeraad ah ku dagaalamayay waqooyiga dalkaasi. Waxaa madashaasi joogay dhammaanba madaxda deegaanka iyo kuwa federaalka. Sidoo kale waxaa joogay dadkii iyagu ka soo shaqeeyay heshiiskii dhexmaray TPLF iyo dowladda Etoobiya oo uu ku jiro madaxweynihii hore ee Kenya, madaxweynihii hore ee Nigeria iyo weliba Midowda Africa. Haddaba waxaan eegi doonaa ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed oo loo arka hadda inuu caqabado badan ka gudbo, islamarkaana ay isugu toostay iyo rag aada xagga mowqifka u kala dheeraa ama maaragtay u kala fogaa oo dagaal xagga warbaahinta isku qaaday oo madashii daraad isugu yimaaday, iyo arrintii hubka dhigista halka ay marayso. Waxaa dhinaca iga fadhiya Guulad oo isagu isha ku hay arrimahaas, isaga ayaa wax ka weydiin doona haddii baa wadiro ogolaado. Guulad, soo dhow.
Waa mahadsantahay saaxiibka Ilka Case. Daawadayaasheena waa salaameynaa meel walba ay barnaamijyadeena ka daawadaan.
Waata bal aan horta ku horeyno kulankii Addis Ababa ka dhacay daraad lagu guddoonsiinayey muxuu ahaa?
Bilada.
Biladaha iyo shahaadooyinka.
Aad iyo aad.
Weliba Getachew baan malanaya uu ku jira dadkii.
Getachew iyo rag badan oo kii Soomaaliya wareerin jiray iyo Gabre.
Aad iyo aad, Gabre. Aad iyo aad.
Dad badan baa bilada la guddoonsiiyey.
Waa tahay.
Kulankaas horta kulan fara badan buu ahaa.
Aad iyo aad.
Kulan noocyo fara badan Yuu ahaa.
yuu ahaa. Waa tahay.
Waxyaabo badan oo horey isu diidanaana isu keenay.
Aad iyo
Waxaa ka mid ahaa waxyaabaha aadka loo hadalhayay guud ahaanba Etoobiya, biladahan kumanaan qof intii la dilaa ayar haddana uun qosolka la isku siinayo ee aada Itoobiyaanku u gorfeynayeen, halka kuwa Soomaalidu ay gorfeynayeen madaxweynihii deegaanka Mustafe iyo ninkii uu ina dhihi jiray waan soo qabanaynaa geeri iyo nolol midun baan kusoo qabanaynaa ee Getachew Reda oo is-ag fadhiya oo weliba madaxweynuhu uu fiirinayo taleefanka Getachew Reda waxa kusoo dhacay
Aad iyo Waa tahay.
uu fiirinayo iyo moojiin uu nambar ka qoranayay.
Ma dhici kartaa Getachew Reda inuu wax qorayo oo madaxweyne Mustafana saa u yar qoransado isleeyahay bal inuu qorayo kii Mustafa baa ag fadhiya?
Niyahow.
Iyo kale.
Niyo waxyaabo badan bay noqon kartaa.
Aad iyo
laakiin de waxaa taleefanka Getachew ku jira cidina ma oga.
Waa tahay.
Namana uusan dhihi waxaasaan qoraynay.
Aad iyo aad.
Ee waxa dadku ay aada uga hadleen ba waxay tahay labada nin ee coolka ahaa meelay ku heshiiyeenna aynaan ogeyn ee haddana la is ag fadhiisiyay.
Aad iyo aad.
Etoobiya waa nijaasad.
Waa tahay.
Wax allaali iyo wax ay xurmayso ma jirto. Waxay ku dhihi qofkan la dagaalan.
Aad iyo aad.
Markaad la dagaalantana haddana waxay ku dhihi ag fadhiiso.
Waa saas.
Getachew Reda iyo madaxweyne Mustafa wax ka dhexeeyey oo dee gooni ahaa oo dagaalka waqooyiga Etoobiya ka socday uu gooni ahaa ma jirin.
Aad iyo aad.
Mustafana su dagaalka u galay.
Aad iyo aad.
Waad ogeyd. Bal waxaan xitaa arkaynay ciidan Liyu Booliis oo hole waan soo qabanaynaa, geeri iyo nolol baan ku keenaynaa.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Laakiin marxalad taagan bay ahayd markaa ahayd.
Hay, marxaladaas inuu aashiisa dagaalamay ahayd. Waxaa leeyahay haddaad wax nacaysana aashaa baa la nacaa, haddaad wax jeclaanaysana lama wada, yani lama wada jeclaado, aashaa baa la jeclaadaa.
Aad iyo Waa.
Marka madaxweynuhu markii hore dagaalka si khadhaar u galay, waxaa geliyeyna Abiy Axmed buu ahaa. Shalayna waxaa isla ninkii uu la dagaalamayay oo weli ayna salaamu calaykum isdhihin, salaamu calaykum ma waa isdhahaano, dee waa gaal iyo islaame, yacni ayna isu imanin oo ayna isa salaamin, is ag fadhiisiyey waa uun Abiy Axmed.
Waa.
Marka arrintaas aad horta loo falanqeynayay. Madaxweynaha deegaankuna dee horta wax saa usii weyn ma aho, laba nin oo is ag fadhiisatay oo meel shir oo shir meel shira wada fadhi, isaga mayna heshin, isagana mayna dagaalamin.
Waa la heshiiyey. Isagu Madaxweynuhu Etoobiyan buu hoos joogaayo oo deegaan Etoobiya hoos joogan buu xukumaa.
Waxaa dagaalamay.
Marka haddii Itoobiyada heshiisay, isaga wax kale uu qaadan kara ma jirto Soomaaliya oo heshiiska ka hayn.
Waa rune.
Waa uu ka qalan yahay, waa ku qalan yahay.
Madaxweynuhu deegaan Etoobiya ka miduu madaxweyne ka yahay, waa run. Laakiin waxa dagaalamay ee haddana heshiiyey waxna ku kala dhinteen waxay ahaayeen dowlad dhexe oo Abiy Axmed hogaaminayay iyo kooxdii Tigreega ahayd ee uu Debretsion Gebremichael uu hogaaminayay.
Aad iyo
Kuwiina way heshiiyeen oo way dhamaysteen heshiiskaas, iyo hadda halku marayo waynu u gudbi doonaa markaynu intan ka gudubno.
Aad iyo
Madaxweynaha deegaanka ninkan waxay isku qabteenba ma jirto. Hore bay inoo haysan jireen, qolo kalaa meeshii kala wareegtay, kuwii baa la dagaalamay, waynu garab yaacnay. Haddana markii lasoo farfadhiistay layi waa la heshiiyey, waynu soo ag farfadhiisanay. Marka intaasay ahayd.
Marka laakiin markii maadaama Tigraygu ay muddada waddanka xukumayeen, Soomaali innaga deegaankeenana ay dhibaatooyin badan ay inoo geysteen, oo dee mar walba waan ka duwanay Etoobiyaan kaleete oo Etoobiyaan ma nihin buuxa.
Innuunbaa maaragtay Soomaalida la dhahaa iyuunbaa isqor ahoo Etoobiyaan baan nahay dhehee, looma maqirsano oo dad reer guuraa oo dhulkaba aan lahayn baa loo aaminsan yahay.
Xitaa innagu isma dhahna Ethiopian baan nahay.
Ha, dagaalka marka ha dagaalkii dowladda federaalka ay ku qaaday Tigreega isku mowqif baa laga wada ahaa.
Waa laynagu khasbaa.
Madaxweynuhuna ama si gaar ama si guudba dee waxba uga tabanayay oo si gaara Soomaalida dhibaateyn bay u geysteen. Marka taa iyadoo madaxweynaha waxaa la dhihi karaa dee inuu nimanka dagaalkaas qayb ka noqdo oo dowladda ku raaco oo warbaahinta ka dagaalamo, mowqif dee isaguna uu sax u arkay, Soomaali badan ay ku taageersaneed, ayuu haddana waa la heshiiyey. Marka sawirkaas lasma dhigi karo wax micno weyn oo de soo kordhiyay ma jire, waa uun isbeddelka Itoobiya ee intay isdagaasho haddana ay miiska isugu imanayso.
Ilka casow, ninka wax kuu geysta, ilaah aad tabar yaraata haddaad rabtee, adugu markaaga intaad aado ka aargooso,
Aad iyo aad. Waad.
adugu markaaga intaad la dagaalanto waxa alaaliya waxaad haysa waxbaa u reebi.
Waad.
Laakiin maalinka ay nin kale isqabtaanna waan la dilayaa, maalinkay heshiiyaanna waan la heshiiyey.
Mhm.
Miyuu xageebu ku iloobay? Hadduu maanta la heshiiyey, wixii shalay uu sheeganayay dhibaatada inoo geysteen xageynu ku ilowdha?
Mhm. Waad.
Mawduucan mawduuc innaga inoo yaallay ma ahayn. Etoobiya waataan kuu sheegay, waxay ku dhihi ruuxan la dagaalan, markaad la dagaalantana iyadoon xitaa ku idin heshiisiinin unbay haddana ku dhihi ag fadhiiso. Marka waa nooc ka mida bahdilaadda. Fiiri, madaxweynuhu wuxuu heli karay inuu fadhiisto kuraasta kale ee bannaan.
Marka
Waa wax loogu talagalay in lagu bahdilo, maadaama Soomaalida oo dhan iska liidan tahay.
Eh.
Ninku shalay uu meelaha kala qaaday, maantana isagoon la heshiinin haddana uu iska ag fadhiisto, weliba teleefonkiisa qasho.
Okay. Okay, dhinacaas baa ka fiirisay. Dhinaca kale markaan ka eegno, Solosman kale madaxweyne Muuse waa guuleystay oo ninkii shalay uu weerarka ku hayay maantana waxaa weeye ag fadhiistay Solosman oran karo.
Sida heshiisku u dhacay bay ka caddahay in la guulaystay iyo inaan la guulaysanin.
Aad iyo aad.
Dowladda dhexe ee Etoobiya iyo TPLF waxay ku heshiiyeen South Africa. Heshiiskaasi wax iska yimid ma ahayn.
Aad iyo aad.
Maraykanku wuxuu Etoobiya ugu hanjabay inuu toos dagaalka usoo gelayo, ciidamadiisa Jabuuti joogana ay soo gelayaan haddii aan meeshan xal lagu dhammayn. Maraykanku wuxuu joojiyey wax kasta oo lacag ah iyo qarashaada oo dowladdan Etoobiya lagu beeli jiray.
Waad.
Heer galbeed oo dhanna way joojiyeen, welina way istaagsan tahay lacagtaas.
Waad.
Kii ina shira muxuu ahaa?
Axmed Shide.
Axmed Shide laba jeer buu Maraykanka aaday. Markuu qoladii wax kasoo deyman lahaa u tegey, waxaa lagu yihi colaadii Tigreega weli maydaan dhammaynin, orday soo dhameeyay.
Waad.
Lacaga Yurub ka yaalay oo dhowr bilyan aha, iyadana waxaa lagu yihi waxay ku xidhan tahay sida lagu dhameeyay heshiiskan asoo Afrika kusoo gaadheen, sida Etoobiya nabad ay ugu dhamaysay ay ku xidhan tahay.
Waad.
Abiy Axmed waxa ku khasbaya Tigree inuu maanta billado ku guddoonsiiyo Addis Ababa ma aha kalgacayl uu qaaday, ma aha wax kaloo isbedelay, ee waxa weeye wax waktigu keenay iyo duruuftu keentay.
Aad. Duruufta keentay.
Iyana way dagaalameen, dhib badanna waa gaadhay.
Waad.
Kanina daawihiiba ku socdaa. Baabuurku markuu banjaraa la yidhahdaa daawo ku socdaa, waxba islama hayo.
Aad iyo aad.
Marka waxaa la ii sheegay in deegaanada Etoobiya ka mid ah 11-ka mid ka mid a loo waayay xitaa mushaaraadka.
Waad.
Marka dowladdu waxay istaagtay dhaag meel cidla ay soo istaagtay wax bilaa kharasha.
Aad iyo aad.
Kharashkiina gaalada cadcad buu ku xidhan yahay, kharashkiina wuxuu ku xidhan yahay nabad lagu dhameeyo colaadan gobolka Tigreega. Taasaa khasabtay marka oo labadan dhinacba, kuwan Tigreegana waxaa khasbay tabartiina way ka dhamaatay, gaadiidkii iyo tiknikadii ay haysteenna rasaastii way ka dhamaatay, meel loo soo mariyo ma laha, dagaalkii way ku jabeen oo dhibaato badan baa ku gaadhay, iyaguna ma sii wadi karin oo awood ay Abiy Axmed kaga takhalusaan oo meesha ay rabeen ku tagaan ma hayaan.
Waad.
Markii ay Addis Ababa ku dhawaadeen waxaa lagu yidhi 91 lama joogo ee 2023 baa 2022 baa la joogaa.
Waad.
Marka labada dhinacba duruufahaasaa isku khasbay, cid kala adkaatay ma jirto. Duruuftaas isu khasabtay ee shalay Addis Ababa ku kulmisay ee biladaha iyo qosolka aan jirin isugu keentay yaa berrina Maqale isugu geyn doonta, oo laba beri kadib waxaa la ballansan yahay ama 3 beri aan idhaahdo in la isugu tago dhammaan, haddana Maqale la isugu tago si heshiiskii loosii dhammaystiro.
Aad iyo aad. Waad. Abiy Axmed marka.
Abiy Axmed marka sibay isugu toosan tahay oo waxay isugu toosan tahay nimankan way dihinaayeen dowladna muddo badan bay soo haysteen, wixii ay kula dagaalamayeen labada sanana way haysteen, dhaqaale ahaan bay dhisnaayeen, awood ahaan bay dhisnaayeen, wixii wuu burburiyey. Hadda cabsi maanta kama uu qabo oo niman hadda tabar haya kuwa heer galbeedka usoo gurmaday wuu jeeri lahaa,
Aad iyo aad. Waad.
niman tabar haya ma aha. Marka dhankaas wuu ka xasilay oo Tigree balaaya hadda kagama soo socoto, dowlad uun la wada shaqeeyo maamul goboleedaho wuxuu rabana u yeedhiyo, wuxuu rabana uu ka soo qaato unbay noqon doonaan, laakiin u madax bannaan iyagu madaxdooda iyo ciday soo dooranayaan iyo gudaha deegaankooda u madax bannaan, iyaguna intaasay ku naaloonayaan.
Waad. Waad.
Dhinac kale haddana iskaga toostay jabhaddii Oromada ee Ola, wadahadal baa Tanzania uga socdo, iyagana waxaa la filayaa inuu soo gebagabeeyo.
Waad. Waa xagee?
Waa Abiy iyo jabhaddii.
Haa.
Waata.
2 toddobaad ka hor jabhad maamul goboleed meelahana ka dagaalamaysay oo aan u malaynaya inay Benshangul ahayd mise Sidamo, iyaduna hubkay wareejisay.
Waata.
Wixii waxaad moodaa boqortooyadii yarayd ee ayeydii ku riyootay mise hooyadii bay ahayd inay soo carcarfayso.
Ayadii. Waata.
Marka Tigree meel iskaga xidhay ee yidhi bal deegaankiinaa ku qancaa, Addis Ababaha ugu imanina.
Aad iyo aad. Waata.
Oromadii iyo jabhadii dagaalamayana Tanzania hadda kula hadlaya wasiirka arrimaha dibadda Ethiopia hadda xagga ayuu jiro hawsheeda lasoo dhammaynayo. Kuwii kale ee meelahan ka dagaalamayeyna iyagana wuu iska xaliyey. Arrinta ugu cuslayd ee liyuboolisyada oo danta laga lahaana ay ahayd Amxaaradana iyadana xukun deg dega lagu soo rogay.
Waata.
Waxaana loogu hanjabay in howlgalkii Tigray oo kalea lagu qaaday.
Waata.
Dhinac walbana waa laga fadhiyaa. Amxaarana ma dagaalantay, way isdhiibi doontaa.
Waata. Waa carar.
Ujeedka liyu booliis lalahaa hub waa looga dhigayaana in Amxaaro hubka laga dhigay ahayd.
Waata.
Oo waxay weli haystaan Walqeyt iyo Raaya oo heshiiskii Tigreega ka mid ahayd in TPLF lagu Tigreega lagu wareejiyo oo goboladan ay gobolkoodii hoos tagaan.
Waata.
Marka iyaguna Amxaara way diidanayd hubka dhigistan la sheegayaba. Ujeedku wuxuu ahaa Amxaara in hubka lagaga dhigo, la dhaho gobolkana ka soo baxa.
Aad iyo aad.
Marka ay kasoo baxaana federaal boolis federaalkii lagu wareejiyo, iyaguna ay ku wareejiyaan maamul goboleedka Tigreega.
Aad iyo aad.
Marka jabhadihii oo uu la heshiiyey, TPLF oo meel iska saaray, liiboolisyadii cabsida ku hayay kuwii ugu daraa oo dee Amxaara ah, kuwan Oromada wuu maamuli karaa, inta kalena wuu ka adag yahay. Tigreegana iyagana meel buu soo saaray oo dee waa isa soo arkeen. Marka liiboolisyadii iyaguna qodax ku taagnayd ahaydna wuu iska bixiyey, jabhadihii la heshiiyey, Addis Ababa kolba bilad ruuxa ku guddoonsiiyo, boqortooyadii uu sheegayay ayidii ku riyootay inay soo carcarfayso Etoobiya wax allaaliya wuxuu markaa isagu rabo. Hal xisbi qaran baa jooga meesha. Halkaa xisbi qaran isagaa aabba iyo hooyo u ah, isagaa samaysta.
Aad iyo aad.
Xisbi kaloo xitaa la tartami doono ma jiro iyo cid hadda sansaankeedu ay soo socoto. Maamul goboleedyadii oo dhan awoodiisu hoos keenay oo ciduu rabo far ugu yeedhi, ciduu rabona ka ahayn. Marka Abiy Axmed dagaalkaas Itoobiyana sideedaba nina ma xukumo ilaa uu dagaalo galo.
Waata.
Marka aad wax ka soo adkaato unbaa Etoobiya xukuntaa. Intaad si nabada ku timaado oo bilad sharafyo lagu guddoonsiiye caalami ah, yaan si nabada Etoobiya ku joogayaa ma aysan shaqaynayn, wuu ogaa.
Waata.
Dhiig buu biladiibuu qaatay, dhiig buu daadiyey, giddigood buu is-hoos keenay. Waxa uu ku riyooday in deegaanada Etoobiya oo dhan lagaga qayliyo aroortii. Habeenkii wuxuu ku riyooday in aroortii war looga dhiga dadka unbaa dhiman. Taana way iman doontaayo. Waagii uu kii gaalkii baktiyey Meles Zenawi ahaa uu baktin jiray, yaa deegaanka intii la isugu soo baxay magaalooyinka waaweyn yaa waxaa lagu barooranayay Meles ma dhimanin.
Ma dhiman, waa jirtay.
Heer uu isgaarsiiyey bay ahayd.
Waata.
Adkaansho uu dadkan ka adkaaday bay ahayd.
Aad iyo aad.
Etoobiya oo uu meel ku ogaa bay ahayd. Waxaa berri iman doonta iyada oo aynu aragno kuwa laabta inoo garaacanaya oo ina dhaxa hadduu xitaa Abiy Axmed xanuunsado, Abiy Axmed ma xanuunsanin.
Waa caafimaad qabaa.
Caafimaad qabaa. Hadalkiisa haddii lasoo qaado kuwa afka ina goosta yaa la arki doonaa, laakiin hadda in la xagxagto waa iska caadi.
Aad iyo aad.
Marka meeshaasu ku socdaa.
Aad iyo aad.
Halkaas oo tacab badanna weliba kaga baxay, marar badanna uu ku sigtay, haddana laakiin midhaheeda inuu goosan doono ay u eg tahay, maadaama uu heer galbeedkiina iska qancinayo oo heshiiskii Tigreega ku qanciyey, wixiisiina loo soo fasixi, waxyaabihii kalena isku aadistay.
Aad iyo aad.
Ninkaa riyadiisii qarkay saaran tahay 99%, ninkii ka farxay iyo ninkii ka naxiyow.
Aad iyo aad.
Laakiin waxaan leenahay bal markay kuu rumowdo ee aad meesha qabsato sidii Melasana gaarsiinin.
Aad iyo aad. Waa hagaag, aad u mahadsan yahay Guula. Daawadayaal, qodobkan intaas ayaan kusoo gabagabaynayna. Waxaan idinku dhaafaynaa, waan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.